Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Aali Cimraan baynu ku soo jirray. Waxaynu insha allahu tacaala ka bilaabi doonnaa aayadda 156 oo min suurati Aali Cimraan. Ilaahay mu'miniinta wuxuu ugu yeedhay magaca iimaanka. Laqbada aayadda waynu laqbaynay. Allah wuxuu ugu yeedhay mu'miniinta magaca iimaanka, waxaanu ka reebay inay gaalada shabbahaan iyo kuwa ku odhanaaya walaalahood ka odhanaaya markay yacni safraan oo ay dhintaan amaba markaa ay duullaan jihaad galaan oo la dilo, hadday agteeda joogi lahaayeen may dhinteen lamana dileen. Kuwa sidaa odhanayaana waxa weeye waa munaafiqiintii weeyi. Marka gaalada iyo munaafiqiinta toonna ha shabbihina. Laa takunuu kaaladiina kafaruu wa qaaluu liikhwaanihim idaa darabuu fi lardi aw kaanuu guzan low kaanuu cindana maa maatuu wamaa qutiluu. Munaafiqiintu hoostay gaalo ka yihiinoo kufrigooda kufri khafi ah, gaaladii gaalnimada caddaysanaysay ma aha, laakiin waa gaalo gaalnimada qarsanaysa, islaamnimadana muujisanaysa. Daahirkooda iyo muuqaalkooda marka la eegana waxaa la moodayaa muslimiin baa la moodaya iyo mu'miniin inay yihiin baa la moodayaa. Xaqiiqa ahaanna waxay yihiin qaar gaalnimadii uurka ku qarsanaya oo markaa waxa weeye yacnii gaalada la mida xagga markaa gaalnimada kala mida, walow axkaamta adduunyo muslimiinta xukunkooda haba la siiyabe, oo axkaamta adduunyo daahir bay ku dhisan tahay, dadka daahirkaa lagula mucaamilaa. Marka maadaama aynay gaalnimadii muujisanayn ay qarsanayaan, islaamnimona ay muujisanayaan, dhiiggoodu wuxuu ku dhowrmayaa yacni markaa muujisadka ay muujisanayaan. Wakhtiyada qaarkood markay wax ka soo baxaan oo wax ka mida yacni gaalnimaday qarsanayeen la ogaadana, isla markiiba waxay muujisanayeen inay ka toobad keeneen, yacni ayay muujisanayaan. Marka sidaas aawadeed axkaamta daahirka, axkaamta adduunye marka la eego, axkaamta muslimiinta la siinayaa, axkaamta muslimiinta ayaa la siinayaa. Sidaas aawadeed baan ankixadoodii loo burinin iyo nikaaxyadoodii. Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Saluul ra'su lmunaafiqiin laguma sheegin ooridiisu inay ahayd munaafiqad inay ahayd laguma sheegin. Haddana maca daalik lagama farqinoo lama kala kaxayn oo lama odhan meher kuma hayo. Wa kadalika tafiirtiisu waxay ahaayeen mu'miniin bay ahaayeen. Haddana marka waxay dhaxalkii looma diidin oo lama odhan gaal buu isagu ahaayo, yacni isma dhaxlaysaan, laa yatawaarasu ahlu millatayni shataa laguma dareerin. Yacnii adduunyada marka la eego axkaamu dunyaa waxaa la siiyey xukmu lmuslimiin, yacni hadday tahay dhiiggooda dhowraanta uu dhowraanayo oo la dhowrayo, hadday tahay ankixadooda iyo mawaariistooda iyo dhaxalladooda iyo ashyaada noocaasoo dhan. Laakiin aakhire waxay la xukum yihiin oo la mid yihiin gaalada, sida gaaladu ay ugu waarayso naarta ay iyaguna ugu waarayaan. Bal waxay gelayaan dabaqadda naarta ugu hoosaysaa. Naartuna waxay u kala cadaab daran tahay siday u kala hoosayso, yacni darakaadka naartu darako kastaaba ta ka hoosaysa ayaa ka sii cadaab daran oo ka sii khatarsan. Allah waxau yidhi: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Munaafiqiintu waxay ku sugan yihiin dabaqadda naarta ugu hoosaysay ku sugan yihiin. Darakaat iyo darajaat baa jira. Marka labada laysku daro walikullin darajaatun baa la yidhaahdaa, waxa weeye labadiiba waa shamlinaysaa, yacnii xagga naarta iyo xagga jannadaba. Laakiin haddii la kala gaar yeelaayo, xagga sare marka loo soconayo jaranjarada waxa la yidhahdaa darajaat baa la yidhaahdaa, hoos marka loo daadegayana darakaat baa la yidhaahdaa. Yacni dabaqyadaa hoose ee markaa waxa weeye lagu daadegayo waxaa markaa la yidhahdaa darakaat baa la yidhaahdaa. Saas aawadeed baa aayadda ku soo aroortay ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Halkaana waxaad garanaysaa fi darki alasfali maadaama la yidhi, yacni darki aan asfal ahayn oo naarta ka midii inuu jiro, naartu darakaat ay leedahay, yacni markaa waa dabaqyo kala hooseeya oo naareed ayaa jira, sida darajaad janno oo kala sarreeya jiraan baa darakaat naareed oo sii kala hooseeya oo sii kala daranna ay u jiraan. Waa yahay. Wa qaaluu liikhwaanihim idaa darabuu fi lardi aw kaanuu ghuzan. Ikhwaankaa maxaa looga jeedaa? Ikhwaanku waa jamcu akh baa la yidhaahdaa.
Marka ikhwatun iyo ikhwaan baa lagu jamciyaa. Akhun marka la yidhaahdo mufradkii, ikhwatun waa lagu jamciyaa, ikhwaanna waa lagu jamciyaa. Ha yeeshe midba sibaa u ghaaliba. Ikhwatun waxa u ghaaliba xagga nasabka, ikhwaanna waxa u ghaaliba xagga diinka inay ku walaaloobeen. Laakiin mid walba sida kale waa loo isticmaalay. Innama almu'minuuna ikhwa, iyadoo nasabkii aan looga jeedin ayaa loo isticmaalay. Inkastay culammada qaarkood yidhahdeen waa tashbiih baliiqoo, waxaa laga tilmaamayaa kal ikhwati, walaalahay la mid yihiin nasabka ku walaaloobay bay la mid yihiin, waa tashbiih baliiqoo adaatu tashbiihi iyo wajhu shabahi baa la xadfay, inkastoo bacdi ay yidhaahdeen. Haddaba meelo badan baa soo aroortay iyadoo ikhwaan la cabbiraayo loo jeedana kuwii nasabka laga tilmaamaayo, oo halkan oo kale iyo meelo kaleoo la midaba waa markaa ku timi, yacni markaa iyadoo ikhwaan la sheegaayo oo laakiin looga jeedo oo xagga nasabka inay ku walaaloobeen laga tilmaamaayo, oo taas marka waxa weeye walaalahoodii xagga nasabka ay ka walaalo ahaayeen bay sidan ku odhanayaan. Marka xagga diinka loogama jeedo, waayo diinka hadday ku walaaloobeen yacni waxa weeye ma yidhaahdeen yacni markaa jihaad markaa yacni lagu dilo iyo wax la mida, yacni markaa taas waxaad noqonaysaa arrin jihaadadii raaci maayaan. Yacni marka waxa weeye hadday markaa raacaan xataa meelaha laga yaabaa inay ku dhuuntaan oo dadka markaysa markaa ay iska ilaaliyaan oo iska aad iyo aad ay uga taxadiraan inay dagaalkii markaa galaan, madax tus bay u raacayaan hadday raacaan. Allah wuxuu inoo sheegayaa inay odhanayaan low kaanuu cindana maa maatuu wamaa qutiluu. Low bay isticmaalayaan, waxaanay sheegayaan hadday la joogi lahaayeen inaynay dhinteen lana dileen. Ta noocaasina waxba kama jiraan, waayo qofka goorta loo qoray in ama la dilaayo ama uu dhimanaayo, yacni markaa kamana dibdhici lahayn kamana hormari lahayn. Faida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Marka ajalkoodu yimaado, yacni saacad kama hormarayaan, saacadna kama dibdhacayaan. Saacadda looma jeedo tan 60-ka daqiiqaa lagama tilmaamaayo, waxaa looga jeedaa aqalu juz'in min azaman, yacni wakhtiga ugu yar kulay daqiiqad ku tahay ama ilbiriqsi ku tahay ama sakan ku tahay, kamana dibdhacayaan kamana hormarayaan. Goortii loo qoray bay markaa nafbaxayaan, goor aan loo qorinna ma dhimanayaan. Wax kasta hadday dhacaan iyo mahaali kasta yacni markaa hadday yacni markaa la kulmaan. Hadalka ay sidaa leeyihiin waa ictiraad qadarkii ay ictiraadayaan weeye, oo ay tilmaamayaan sidii maqduurka ahayd si aan ahayn inay dhici lahayd ay markaa tilmaamayaan. Taasna waxaa keensaday yacni inaynay qadarkii aaminsanayn oo rumaysnayn ayaa markaa keensaday. Lowda markaa isticmaalayaanna waxay uga jeedaan yacni markaa yacni ictiraad qadarka ay ictiraadayaan. Lowda markaysaga haddii la isticmaalo oo ictiraad qadarka la ictiraadayo looga jeedo, ama waxa weeye markaa taxasur qadarkii laga yacni markaa tiraanyoonayo wax la mida loo isticmaalayo, ama ictiraad iyo wax la mida looga jeedo, xaalka noocaasa waxay tahay mid madmuuma isticmaalka la isticmaalayo. Walaa taqul low annii facaltu kada wa kada lakana kada wa kada fa ina low taftaxu camala ashaytaan, sida xadiiska saxiixa ku soo aroortay in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ha odhanin hadduu arrinku saa iyo saa ahaan lahaa saa iyo saasuu noqon lahaa. Yacni waxa weeye waayo low waxay furtaa yacni markaa camalka shaytaanka ayay markaa furtaa, camalka shaytaanka ayay markaa furtaaye sidaas ha odhanina. Laakiin lowda marka ma aha itlaaqan inaan la isticmaali karin, mararka qaarkood waa la isticmaali karaa haddii tamani khayrka la tamaniyaayo looga jeedo oo laga tilmaamaayo tamani khayr la tamaniyaayo kale wax la mida markaysaga looga jeedo, aan ictiraad qadar looga jeedin iyo wax la mida, waa dhici kartaa in la isticmaalo, tii la diidayana noqon mayso. Waana dhacday nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu marka waxa weeye isticmaalay, yacni marka waa dhacday oo marka waxa weye low istaqbaltu min amrii ma stadbartu lama suqtu alhadya, in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bal waxaynu ku soo aragnay qur'aanka laftiisa, qul low kuntum fii buyuutikum labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ilaa madaajicihim. Marka itlaaqan in loo diidaayo lowda in la isticmaalo maahee tafsiil baa ku suganoo axwaasha qaarkood baa la diidayaa lowda in la isticmaalo, sidaa ay markaa gaaladiiyo munaafiqiintu u isticmaalayeen ee qadarka u ictiraadayeen iyo wax la mida, taasoo kale waa la diidayey. Liyajcala allahu dalika xasratan fii quluubihim, si uu ilaahay hadalkaa uga yeelo ayuu sidaa ugu qadaray inay sidaa yidhaahdaan, ama waxay sidaa u yidhaahdeen oo ictiqaadiyeen si caaqibada arrinkooda ugu dambayso inay markaa tiiraanyo ku noqoto. Calaa haada marka ficilkooda Laga dhigo inay markaysaga laamkan yacni inuu ku tacalluqaayo ficilkooda oo la yidhahdo qaaluu dalika waactaqaduu liyajcala allahu dalika xasratan fii quluubihim. Laamku markaa wuxuu noqonayaa waxaa la yidhaahdo laamu sayruurati waalcaaqiba, laamkii sayruuradii caaqibada ayuu noqonayaa, oo laamu tacliil markaa loo fasiri maayo. Waa iyaga maqsuud uma ahayn inay markaa xasre iyo tiiraanyo inay ku noqoto, yacni markaa quluubtooda ku sugan inay nisaan noqotaa mid maqsuud u aho muraad u ahaa ma ahayn, laakiin ficilkoodii bay ka dhalato, waa caaqibadii ficilkooda ka dhashay weeye. Allah waxau yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, laa takuunuu ha noqonina kaaladiina kafaruu, sidii kuwii gaaloobay oo kale qaar shabbahayoo la mida ha noqonina. Ay ilmunaafiqiina, munaafiqiintii yacni markaa gaalnimada qarsaday oo kale ha noqonina. Culamada qaarkood waxay ku fasireen gaalo oo dhan oo munaafiqiintuna soo gelayso, way cammimeen. Culamada qaarkoodna waxay ku fasireen in munaafiqiinta gaarnimo looga jeedo, tacmiimkaana fiican. Waxaanay culammada qaarkood yidhaahdeen haddii markaa waxa weeye aayad qur'aana marka la fasiraayo laysku qabto cumuum iyo khusuus, ma waxaa lagu xambaaraa cumuum lafdiguna saalixu yahay oo u suubamaayo, mise khusuus baa lagu xambaaraa? Alarjax waa in cumuumka lagu xambaaraa ka raajaxsan in khusuuska lagu xambaaro. Marka la yidhaahdo gaalo oo dhan ayaa la diidayaa in la shabbaho, gaaladii waxaa ka mida munaafiqiintii baa ka midoo yacni kufri daahira maahay, waa kufri calooleed weeye, waa kufru nifaaq weeyaan. Marka waxa weye iyagiina waa soo gudagelayaan, marka munaafiqiin iyo khayrkoodba saasay u soo gelayaan. Ayilmunaafiqiina, munaafiqiintoo kale ha noqonina. Wa qaaluu yidhi culammada munaafiqiinta yidhi, maadaama halkan dambe ka dambeeyo qariinadaasay markaa is yidhaahdeen waa lagu khasisayaa, laakiin haddii la caam yeelo oo iyaguna soo gelayaan waxay noqonaysaa inaynay markaa qariinadu diidaynin. Wa qaaluu yidhi liikhwaanihim, walaalahoodna ka yidhi, fii sha'nihim, yacni sha'nigoodiiyo xaalkooda ka yidhi, yacni iyaga kumay odhan, waayo walaalahan laynoo sheegayaa waa qaar markaa ama dhintay ama la dilay weeye. Marka laamkan laamu tabliiq ma aho, hadalka qaar iyaga la gaadhsiinayo lagu odhanayey ma aha, ee iyagaa laga odhanayo oo lagaga warramayey. Saas aawadeed buu fii sha'nihim sheikhu ku fasiray. Fii sha'nihim markuu ku fasirayo wuxuu ku tilmaamayaa laamku inuu yahay bimacnaa fii inuu yahay, oo liikhwaanihim ay fii sha'ni ikhwaanihim, mudaafna waa qadare. Sha'nigu wuxuu noqonayaa mudaaf buu noqonaya. Fii ikhwaanihim ay fii sha'ni ikhwaanihim, xaalka walaalahood ayay ka yidhaahdeen. Hee, idaa darabuu, markii ay socdeen oo safreen oo socdaaleen, fil ardi, saafaruu fil ardi, arlada ay safreen oo socdaaleen. Daraba fil ardi waxaa loo isticmaalaa arlada marka la socdo la safro ayaa loo isticmaalaa, taasaa la isticmaalaa. Sidaas aaweed buu saafaruu kuugu fasiray, kaannahu qofka soconaya addimada dhulka ku garaacayo, yacni waxaa markaa kinaaye ay ka tahay, yacni safarkay markaa kinaaye ka tahay. Idaada waxaa looga jeedaa darfiye maxda'a baa looga jeedaa, daraf maxdiya baa laga tilmaamaya, daraf maxdia ayaa laga tilmaamaya. Oo markaa qaaluu baa ka horraysa iyo ayaa ka horraysa oo maadi ahe, maa la yidhaahdo markaysaga id darabuu, ila id baa loo isticmaalaa maadigee. Taas waxay culamada qaarkood yahaen waa xikaayatu alxaali almaadiya, xaalad tagtay baa looga qisoonaya, sidii hadda wax dhacaya ayaa looga qisoonaya. Saas aawadeed waxay markaa ka dhigan tahay un goortay safreen bay sidaa ku yidhaahdeen. Fil ardi, arlada ay safreen, famaatuu, deedna ay dhinteen, aw kaanuu ghuzan, ama ay ahaadeen qaar markaa duulaya oo markaysagaa jihaad u baxaya. Jamcu ghaazin, ghuzan waa jamac oo markaa faacil, yacni markaa ghaazin ayaa markaysaga mufradkeedu yahay, ghuzanna waa lagu jamciyey. Jamacaynkana markuu yahay muctalul aakhir, markuu yahay jamacani ma badna. Waxa weeye isimkii muctalul aakhirka ahaa ee faacil ayaa loo jamciyey sida saxiixa loo jamcin jiray.
Sida raakic rukac. Raakic waa isim saxiixa weeye oo faacil ah. Qiyaaskiisu waxay tahay in fucal lagu jamciyo oo rukac la yidhaahdo, saa'imun ee suwam, yacni saasoo kale la yidhaahdo. Marka haddaba waxa weeye ghuzaatan lama odhan haddee oo sida raamin rumaat loo yidhaahdo, raamin rumaatun, yacni markaa lama odhan oo laguma jamcin sidaas, qaadin qudaatun, yacni sidii qiyaasiga u ahayd laguma keenine, yacni markaa muctalul aakhirkiibaa waxa la ilxaaqiyey, yacni sidii saxiixoo kale loo jamciyey ghuzan. Jamcu ghaazin, ghaazin oo mufrad ah jamaceedii weeye. Faqutiluu, dabeedna la dilay. Maxay ka yidhaahdeen? Waxay ka yidhaahdeen hadalkan maquul qowlkii waa kan: low kaanuu cindana maa maatuu wamaa qutiluu. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen cindanaa ay mustaqiriina cindanaa, qaar agtayada ku sugan hadday ahaan lahaayeen oo aan markaa safrin oo aan duulin, maa maatuu may dhinteen, wamaa qutiluu lama dileen. Manay dhinteen bay yidhahdeen, lamana dileen. Ay laa taquuluu ka qawlihim, ha odhanina hadalkoodii oo kale. Maxaa la diidayaa? Tashabbuha gaalada iyo munaafiqiinta la shabbahayaa la diidayaa. Marka aayaddu waxay ka mid tahay aayadaha faa'iidaynayaa inaan markaa dadka xunxun ee gaalada iyo munaafiqiinta laysu ekaysiin oo hadalladoodoo kale aan lagu hadlin hadalladay la gaarka yihiin, marka ficilladoodoo kale aan la shabbihin, yacni markaa nasan odhahda ay yidhaahdeen odhah la mida inaan la odhan. Waxaa kaloo looga qiyaasanayaa afcaasha ay la gaar yihiinna inaan markaa iyagana laga shabbihin. Waana tuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Kii qole isu ekaysiiya iyaguu ka mid yahaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo madammada iyo cuquubada ay yeelanayaan oo kale ayuu isaguna yeelanayaayoo sida loo dhaleecaynaya loo dhaleecaynaya. Liyajcala allahu dalika alqawla fii caaqibati amrihim, ay qaaluu wactaqaduu, sidaasay yidhaahdeen waana caqiideeyeen. Liyajcala allahu, suu ilaahay uga yeelo si caaqibada arrinkoodi iyo cidhibdambeedka arrinkoodu ugu dambeeyo daalika kaas. Laamkani waa laamu tacliil asaalatan. Maxay u yidhahdeen haddaa culammadu waa laamu sayruura waalcaaqiba? Yacni laamu tacliilka waxaa lagu yaqaanaa marka ficilka la samaynayo muraad bay tahay shaygani inuu dhacayo, waa shay la doonaayo oo loo jeedo loo qasdayo. Hadda ma aragtaa? Marka maadaama marka uu yahay shay muraada oo la doonaayo inuu shaygaasi marka waxa weeye u dhaco ay muraadtoo maqsuud tahay, laamu tacliil baa la yidhaahdaa. Haddaba markaanay maqsuud ahayn laakiin ficilka ka dhalanayso waxaa la yidhahdaa laamu sayruura waalcaaqiba. Yacni liduu lilmowti wabnuu lilkharaabi, liduu wax dhala, lilmowti geeri wax u dhala, wabnuu lilkharaabi wax dhisa, inay baaba'dana wax u dhisa. Dadku markay wax dhalayaan ma ha dhintaan bay isleeyihin mise ha noolaadaan? Ubadka ay dhalayaan waxay uga jeedaan inay noolaadaan, laakiin maxaa ka dhasha marka dambe? Caaqibada waxa weye in kastaba ha noolaadaane waxay ku dambaynayaan geeri. Caaqibada arrinkooda ku dambaynaya geerida. Liduu waa walada yalidu lid, waa amarkii markaysaga walada. Liduu lilmowti wax dhala si caaqibada arrinkoodu ugu dambeeyo kuwaa dhashaan geeri marka dambe ugu dambeeyo. Xataa hadday gaboobaan oo weynaadaan dee way dhimanayaan soo maa miyay waarayaan? Ama yaraan ha ku dhintaan, ama dhallinyara ha ku dhintaan, ama gadhmadoobe ha ku dhintaan, ama odaynimo ha ku dhintaan, amaba ha gaboobaanbe ya oo iyagoo da aad u badan markaysagaa noolaaday markaysagaa yacni ha dhintaanbe, kollayba caaqibada arrinku wuxuu ku dambaynayaa geeri. Wabnu lilkharaabi wax dhisa, kharaab wax u dhisa, si caaqibada markaa waxaa dhisaysaan ugu dambeeyo baaba. Yacni marka la dhisaayo waxaa looga jeedaa waxaan binaagun inuu jiro ayaa maqsuud ah oo la doonaya. Laakiin maxaa ka dambaynaya? Waxaa ka dambaynaya caaqibada arrinku wuxuu ku dambayn doonaa marka dambe baaba. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kastaaba geeri bay dhadhaminaysaa, naf kastaaba waa dhimanaysaa. Ya kullu man calayha faan wa yabqa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Wax allo waxa arlada ku sugani waa baaba'ayaan, yacni ma baaqi noqonayaan. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda allaahi baaq, haakada.
Faltaqatahu aalu fircawna liyakuuna lahum caduwan wa xasana. Aalu fircawn ayaa markaysagaa qaatay Muuse oo sabi ah markii la helay, liyakuuna lahum caduwan wa xasana. Waxay u qaateen maxay? Ma inuu cadow u noqday u qaateenoo maqsuud u ahaa? Maya. Waxay u qaateen markaysaga markaa inay ka dhigtaan ilmo ka dhigtaan quratu caynu u noqdo, khaasatan markaysaga markaa imra'atu fircawn, laa taqtuluuhu casaa an yanfacana aw natakhidahu walada. Ha dilina bay tidhi, quratu caynin lii walak, yacni indhaqabowsiya farax buu labadeennaba inuu yahay bay tidhi. Laa taqtuluuhu, ha dilina. Waxay yidhaahdaan mufasiriintu aayadda kuma sugnee, aduu indhaqabowsiiyo farax ku yahay aniga iima aha buu Fircawn yidhi bay yidhahdeen. Ya waa xikaayaadka markaysa markaa ay sheegaan ayay markaa ka mid tahay. Laa taqtuluuhu casaa an yanfacana aw natakhidahu walada, ha dilina bay tidhi. Wuxuu markaysaga aan rajaynaynaa inuu ina anfaco ama ilma aynu ka dhiganno. Marka haddana maxaa Ilaahay sheegay? Faltaqatahu aalu fircawna liyakuuna lahum caduwan wa xasana. Marka maqsuud uma ahayn inuu cadow u noqdee, laakiin qaadashadii ay qaateen baa waxa ka tartiibsantay, waxa ka dhalatay, waxa caaqibadii arrinku marka dambe ku dambeeyey inuu cadow iyo wax iyaga murugo geliyaa inuu markaa noqdo. Marka waa laamu alcaaqiba wasayruura. Culamada qaar waxay u dhigaan marka waxa weeye shayga caynkaasoo kale oo ficilka makhluuqa marka loo eego laamulcaaqiba lagu magacaabay, taqdiirka Ilaahay marka loo eegaayo waa sida Ibnu Kasiir u dhigo wakhtiyada qaarkoode, waxay u noqonaysaa tacliilku wuxuu u dhacayaa xagga qadaaga iyo qadarka. Iyagu sibay u qaateen, sibaana Ilaahay la doona, oo Ilaahay wuxuu u qadaray inay qaataan si uu markaa ugu noqdo ya caduwan wa xasanaa. Calaa haada waxay noqonaysaa dib bay tacliil ka noqotay, ya dib buu tacliil ka noqday noqonaysa. Laakiin marka loo eego qadaaga iyo qadarka nisbadeeda ayuu laamu tacliil u fasirmi karaa, yacni markaa saas u fasirmi karaa. Liyajcal allahu dalika xasratan fii quluubihim. Liyajcal allahu suu Ilaahay uga yeelo, ay qaaluu kada, sidaasay yidhaahdeen waana caqiideeyeen. Liyajcal allahu daalika, si caaqibada arrinkooda ugu dambeeyo inuu Allah ka yeelo daalika kaasoo alqawla odhahda ah, waa hadalkaa ay yidhaahdeen low kaanuu cindana maa maatuu wamaa qutiluu, fii caaqibati amrihim, cidhibdambeedka arrinkooda uu kaga yeelo. Wuxuu ku ishaarayaa laamku inuu yahay laamulcaaqiba wasayruura. Xasratan tiiraanya uu ka yeelo iyo qoomamo, tiiraanyada iyo qoomamadaasoo fii quluubihim kaa'inatan fii quluubihim qalbiyadooda ku sugan. Wallaahu Allah yuxyii waa noolaynayaa, wa yumiitu waa dilayaa. Mafcuul waxba loo qadari maayo sida fiican. Mafcuulka marka la xadfo culammadu waxay u qaybiyaan xadfu ikhtisaar iyo xadfu iqtisaar. Xadfu ikhtisaar waa maxay? Shayga markaa la xadfay waa maqsuud oo waa la rabaa oo waa la qadarayaa, laakiin hadalka gaabin la soo gaabinayo oo yacni markaa hadalkii la doonaayo in la soo ururiyo oo la gaabiyo oo aan la farabadinin ayaa loo xadfay. Marka ikhtisaaran baa loo xadfay, laakiin shayga la xadfay waa maqsuud fi lkalaam. Taas waa noocoo waxaa la yidhahdaa xadfu ikhtisaar baa la yidhahdaa, ikhtisaaran baa loo xadfay. Calaa haada waa la qadarayaa. Haddii sidaa lagu socdo waxay noqonaysaa man yashaau in la qadaro. Wuxuu nooleeyaa cidduu doono inuu nooleeyo, wa yumiitu wuxuu dilaa man yashaau cidduu doono inuu dilo. Calaa haada waxaad ku socotay xadfigu inuu yahay liikhtisaar, hadalka la soo gaabinayo la ikhtisaarinayo aawadeed in loo xadfay, laakiin maqsuud tahay in la qadaro. Nooca kale waxaa la yidhaahdaa xadfu iqtisaar baa la yidhahdaa. Waxay ku kala duwan yahay, midna qaaf weeye, midna waa khaa. Waa xadaf ku gaabsi intan loo jeedo oo hadalkaa in la qadaraa maqsuud ma aha. Haye, ficilkii mutacadigaabaa waxaa loola dhaqmay sidii ficil laazim ah. Maxaa markaa macnuhu u dhacayaa? Wallahu yuxyii, Allah waa nooleeyaa, sha'nuhu alixyaa waalimaata. Sifadiisa waxaa ka mida iyo sha'nigiisa alixyaau waalimaata, noolayn iyo dilis ayuu ku sifaysan yahay.
Laakiin cid markaa ciddaasuu nooleeya iyo ciddaasuu dilaa hadda maqsuud maaha, loogama jeedo. Wejiga fiicanna waa kaa. Ila xadfigani waa liqtisaar, waa xadfu iqtisaar. Marka waxaa laga tilmaamaya sha'nuhu alixyaa'u waalimaata, sha'nigiisa iyo sifadiisu waxay tahay noolayn iyo dilis, saasuu ku sifaysan yahay. Falaa yamnacu can ilmowti qucuud. Falaa yamnacu ma diidaayo, can ilmowti geerida xaggeeda ka mancin maayo cidi inay dhimato, qucuudun fadhi u fadhiistaa oo uu yidhahdo bixiba maayo, geeridii ka baajin mayso. Oo dee asbaabta geeridu ku timaaddaa waa badan tahay. Ya qofku marka waxa weeye waxay geeridu isagu ugu imanaysana ma oga. Man lam yamut bisayfi maata bigayrihi tacadadat alasbaabu waalmowtu waaxidu. Kaan seef ku dhiman wax kalu ku dhimanayaa. Yaa ragcolaad iyo kibir iyo cayaayir cayn walba u dhimay, cudurna waa dilaa kaan markaas calaf u laabnayne. Yacni waxa weeye qofku marka waxa weeye sabab kasta oo markaysaga ku timaado lahay sababtaasu u dhintay, waa sababtii isaga loo qoray inuu ku dhimanayo. Asbaabtuunbaa kala duwanoo tacaduday, laakiin geeridu waa geeri uun. Gaadhaa la gadoomay, xabad baa ku dhacday, miinaa la kacday, wadnaha istaagay, sidan baa markaysa waxan baa ku dhacay. Yacni waxa weeye asbaabuhum baa kala duwan. Wallahu Allah bima tacmaluuna waxaa samaynaysaan wuxuu ahaaday basiirun mid u arag badan buu ahaaday oo u ogaal badan. Bitaa'i walyaa'i, ta iyo ya'ba la akhriyo oo markaysaga bima tacmaluuna iyo bima yacmaluuna waa laba qiraa'o weeye, waa laba qiraa'o sabciya oo qaarba mid ay akhriyeen. Labada qiraa'abana waxa weeye waa qiraa'aadka sabcaday ka mid yihiin. Rasmigana dee waa waafaqaysaayo saxaabadu masaaxifta may dhibcayn manay xarakayn, wax xaraka iyo wax dhibco ah midna uma yeelin. Saas aawadeed marka la qoro hay'atulkelima, marka la qoro qaabka kelmaddu u qormayso, haddii laba dhibcood korka laga dhigay iyo haddii laba dhibcood hoosta laga dhigo, dee mid walba waa waafaqaysaa, mid walba rasmigii musxafkay waafaqsan tahay. Ya mararkii dambaa markaysa markaa lagu sameeyey yacni waxa weeye naqdiga, yacni naqdu icraab iyo naqdu icjaam, labada noocee markaysa markaa waxa yani markaa ay culammadu ku kala cabbiraan. Midna waxay ku saabsan tahay xarakaadka iyo sukuunaha iyo shadadka iyo waxyaalahaas, waa yacni markaa midna waxay ku saabsan tahay yacni markaa dhibcaha, naqdu icjaam waxaa laga tilmaamaya waa dhibcaynta, kan baa dhibca leh, kani dhibca male, hoos buu ku leeyahay, kor buu ku leeyahay, laba weeye, mid weeye, wahaakada. Yani waxa weye dhibcayntii waa naqdu icjaam weeye. Fayujaaziikum bihi, waa idinka abaalmarinaya Ilaahay. Wuxuu tilmaamayaa laasimka ka dhalanaya ogaalka uu Ilaahay og yahay iyo araggu arkaayo inay tahay abaalmarinta. Culamada qaarkood basiir waxay u fasiraan bimacnaa caliim mawdican oo kale. Maxaa sababay inay culammada qaarkood u fasiraan basiir bimacnaa caliim? Waxa sababay inay u fasiraan camalkii wuxuu u qaybsamaa yacni markaa camal yacni markaa daahira iyo camal baatina. Camalkii waxaa soo gelaya wax alla waxa ruuxa ka dhacaya, odhaahyo ha noqdo ama ficilla ha noqdo ama markaa ha noqdo wax baatina oo qalbigiisa ku sugan oo baatinka uu ka doonaayo ama markaa ka ictiqaadinayo. Hadda ma aragta, marka cilmigu intaba waa ku wada tacalluqaya. Basurna bimacnaa calimo waa loo isticmaalaa. Marka si waxa weeye camalkii oo dhan ay u wada camimto bay culammada qaarkood waxay u fasireen basiir bimacnaa caliim, fayujaaziikum bihi. Allah waxau yidhi: walain qutiltum fii sabiili illahi aw muttum lamagfiratun min allahi waraxmatun khayrun mima yajmacuun. Walain qutiltum, wawallaahi lain qutiltum, Allah baan ku dhaartaye haddii laydin dilo, fii sabiili illahi, ilaahay waddadiisoo jihaadka laydinku dilo, aw muttum ama aad dhimataan, lamagfiratun dembidhaaf, dembidhaafkaasoo min allaahi xagga Allah ka ahaaday, wa raxmatun iyo naxariis, khayrun waxay ka wanaagsan tahay mima yajmacuun, waxay dadku urursanayaan bay ka wanaagsan tahay. Adduunyada ay urursanayaan Waxa uga wanaagsan maghfirada iyo raxmada. Walain muttum, ay wawallaahi lain muttum, haddii aad dhimataan, aw qutiltum, ama laydin dilo, la ila allaahi tuxsharuun, xagga Allah oo keliya laydiin soo ururinayaa oo laydiin soo saaraya. Fabimaa raxmatin min allaahi linta lahum. Fabimaa raxmatin ay fabiraxmatin, naxariis daraaddeed, naxariistaasoo min allaahi xagga Allah ka ahaatay aawadeed baad linta lahum aad ugu debecsanaatay, oo mid marka akhlaaqdiisu iyo dhaqankiisu u debecsan yahay oo u dhimirsan yahay ummaddiisa aad u noqotay. Naxariis Ilaahay oo Allah kuu naxariistay aawadeed ayaad markaa u noqotay mid layinah oo debecsan u noqotay. Walow kunta haddaad ahaan lahayd, ma tihide, faddan mid dabeecad adag haddaad ahaan lahayd, ghaliida alqalbi, ama faddan mid akhlaaq xun haddaad ahaan lahayd oo dabeecad xun, ghaliida alqalbi qalbi adag oo mucaamaladiisa iyo dhaqankiisuna aad u qallafsan yahay. Ila qofka hadduu qalbigiisu adag yahay, dhaqankiisuna waa adag yahay. Ina fi ljasadi mudghatan idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Lanfadduu min xawlik, lanfadduu way kala tegi lahaayeen oo ay tafaraaruqi lahaayeen oo kala yaaci lahaayeen, min xawlika agtaada waa ka kala tegi lahayen, waa ka kala yaaci lahaayeen. Facfu canhum, iyaga xaggooda cafi. Oo hadday markaa qaldamaan ama markaa si aan munaasib ahayn ay ku yacni markaa kula dhaqmaan, iska cafi. Wastakfir lahum, Allahna dembi dhaaf uga bari. Washaawirhum fi lamr, kala tasho arrinka umuuraha kala tasho. Faidaa cazamta fatawakkal cala allah. Faidaa cazamta markaad go'aansato oo go'aan gaadho, fatawakkal cala allaah, Allah tala saaro. Ina allaaha Allah yuxibbu wuxuu jecel yahay almutawakkiliina, kuwa Allah tala saarta ayuu Allah jecel yahay. In yansurkum allaahu falaa ghaaliba lakum. In yansurkum allaahu, hadduu Allah idin gargaaro oo idiin hiiliyo nasriga idin siiyo, falaa ghaaliba lakum, wax idinka haalib noqonayaa ma jiro. Wa in yakhdulkum, hadduu Ilaahay idin hoojiyo o idin gargaari waayo. Khidlaanku waa maxay? Waa in cid loo hiilin waayo, loo gargaari waayo, khidlaan baa la yidhaha, waa diddu nasri, nasrigay kullidii tahay. Faman da aladii yansurukum min bacdih, faman waa kuma daakaasoo alladii kii ahaaday yansurukum idiin hiilinayo o idiin gargaaraya min bacdihi ay min bacdi khidlaanih, markuu Ilaahay idin hoojiyey oo bimacnaa idiin gargaari waayey, cidda idiin gargaaraysaa wa'ayo ma jiraan baa loo jeedaa. Ay falaa naasira lakum, cid idiin gargaaraysaa ma jirto. Wa cala allaahi falyatawakkal ilmu'minuun, Allahoo qura falyatawakkal ha tala saartaan almu'minuuna, mu'miniintu ha tala saartaan. Allah wuxuu inoo sheegayaa haddii markaa jihaadka cid lagu dilo amaba ay dhintaan, dee nolosha adduunyada iyo waxa adduunyada lagu jamcinayo waxa uga wanaagsan yacni makfirada Ilaahay iyo raxmadiis. Adduunyada birbirkeedu waa iska yar yahay, cimrigeeduna waa kooban yahay, dhibaatooyin badan baana ku geedaaman, waxyaalo badan oo xataa ladnaanteeda iyo barwaaqadeeda iyo nicmadeeda iyo xoolaheeda dhooqaynayaa jira. Waayo dee dhibaatooyin baa ku geedaaman oo marka hore daar raaxaba maahee, waa daar laynoo keenay, imtixaan laynoo keenay. Marka dee ciddii jihaad lagu dilay ama iyadoo jihaadkii ku jirta ama jihaad u socota ama khayr u socota ku dhimatay, dee camal khayray ku dhex dhinteen. Qofkuna isagoo camal khayra ku jira hadduu dhinto, waxay ka mid tahay calaamaadka tilmaamaya khaatimada wanaagsan. Khaatimada wanaagsan calaamaadka sheegayay ka mid tahay inuu camal saalixa isagoo ku jira uu dhintaa.
Waxay ka mid tahay calaamaadka tilmaamaya xusna alkhaatima, yacnii khaatimada wanaagsan tilmaamaya. Marka dee makfiro xagga Allah ka ahaatiyo naxariis baa idinka wanaagsan waxaad daarta adduunya ku kulansanaysaan ama ku ururinaysaan. Hadday ubad tahay iyo hadday dumar tahay iyo hadday xoolo tahay iyo hadday magac iyo maamuus tahay, kullu daalik waxay noqonaysaa bidhbidh aan waarayn. Ya yacni makfirada iyo raxmada ayaa markaysaga markaa weyn. Lamakfiratun min Allahi wa raxmatun khayrun mima yajmacuun, mima tajmacuun iyo mima yajmacuun, sida mufasirkuba sheegi doono, ta iyo ya labadaba waa la akhriyey. Mima yajmacuunna waxay noqonayaan wax allo waxa adduunyada lagu urursanayo, wax kasta oo adduunyada la raadsado ayaa soo gelaya. Hadday dumarkeeda tahay, hadday tahay ubadkeeda tahay, hadday xoolaheeda tahay, hadday madaxnimadeeda tahay, hadday magac iyo maamuus tahay, yacni kullu daalika waxa weye waa soo gelaya. Lamakfiratun min Allahi waraxmatun khayrun mima yajmacuun. Haddaad dhimataan iyo haddii laydin dilaba marlayba xagga Allaahunbaa laydin soo saaraya, laydin soo ururinaya. Cid kaloo xaggiisa laydin xashrinayo laydin soo saarayaa ma jiro. Marka meeshaan la hurayni waa maxay? Meeshaan la hurayni waxay noqonaysaa dee aakhiro, geeri laga baxsan maayo. Ya safar baa lagu jiraa. Safarka marka lagu jirana meel baa loo socdaa. Meesha loo socdaa waa aakhiro, waa xagga Allah baa loo socdaa, aakhiraa lagu dambaynaya. Yacni safarkaas lagu jiro maraaxil baa la goynayaa, mar walba waa lagu sii dhowaanayaa meeshii loo socday. Yacni geeridii iyo xabaashii baa loo sii dhowaanaya, maalinba maalinta ka dambaysa waa looga dhow yahay. Ya waa si ruux markaa safara oo maraaxil goynaya, intaasoo kilomitir baa inaga tagtay, intaasoo markaysaga dhulaynu soo marray, intaasaynu soconnay. Ya dee haddii uun saa loo socdo oo wax lagu soo darayaa inay jirinoo mar walba wuxuun ka sii dhacayaan, xagga loo socdaana ay tahay uun xaggii geeridii iyo qabriga, dee waxaa markaa dhacaysa in la gaadhaba goor la gaadhaba in la gaadho. Dee cajiib waxaa markaysaga inuu kadisaha daba yaho aan la garanayn goortuu noqonaayo. Kadisu ku imanaya, kadiso ayuu ku imanaya. Dadka qaarkood aad bay u werwaraan marka xanuunnada khatarta ee waaweyn qaar lagu sheego, laakiin kuwaas digitaan baaba soo gaadho, waa loo digay. Waxaaba dhici karta inuu toobad keeno, xaaladdiisa wanaajiyo, towbad la yimaado, uu yidhaahdo geeddi baa taho kollayba waad socotaaye, bal wax ku anfacayo halkaa kaaga horreeya samee. Dad fara badan mowtu qafla ku dhaca iyagoo xoog weyn oo markaysaa sidaa u ordaya gogogogogo sidaas marka ayuunbaa mar keliya qab waxaasaa ku dhaco, waa dhintay. Wadnuhunbaa istaagay shag, gaadhigunbaa la dhacay, yaa waxaasaa ku dhacay, meeshaasaa ku duntay. Markaasaa waxa weeye isagoo aan wax diyaargarowa samayn, toobadkeen la iman, waxba inuu xaaladdiisa hagaajiyo isku dayin, ayaa laga yaabaa saa in loo qabto. Dee khatarteeday taasina leedahay, khatarteeda ayay taasina leedahay. Marka haddaad dhimataan iyo haddii laydin dilaba xagga Allah baa laydin soo ururinaya. Wacdi weyn baa ku jira arrinkaa. Ya kadib waxaa laynoo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu waxa weeye marka akhlaaq wanaagsanaa oo uu debicsanaa. Waxa uu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam layin buu ahaa. Waxa uu ahaa axsanu nnaasi khalqan wa khuluqan, dadka ka ugu wanaagsan xagga markaa abuurka iyo quruxda iyo xagga akhlaaqda mid walba. Waa ugu qurux badnaa, waana ugu akhlaaq wanaagsanaa, waa ugu dhaqan wanaagsanaa. Yacni dhaqankiisu waxaa dhaqan hufan ayuu ahaa oo yacni wax xumaana aan lahayn. Ma dabeecad adkayn nebigu calayhi salaatu wasalaam, ma dabeecad xumayn, ma qallafsanayn, wuxuu ahaa layin. Ilaahay baa ku galladaystoo sidaa ka dhigay. Ya wa innaka la calaa khuluqin cadiim, akhlaaq weyn iyo diin weyn baad ku sugantoo wanaagsan. Ilaahay baa ku ammaanay uga markhaati kacay. Halkanna Allah wuxuu yidhi fabima raxmatin min Allahi linta lahum.
Waxaa la rabaa in markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu daydo. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Dadku iyaday jirto inay dabaaicdoodu kala duwan tahay, haddana ruuxa markaysa markaa waa inuu isku dayaa, yacni altakhalluq waa inuu la yimaadaa, atashabbuh bikhuluqi rasuuli sala allahu alayh wasalam, inuu isu ekaysiyo waa inuu isku daydayaa, waa inuu isku kellifaa. Hadduu xataa markaysaa markaa u dhashay yacni si waxa weeye adag oo markaysaa markaa dabeecaddiisu ay adag tahay, inuu isbaro dulqaadka, inuu isbaro sabirka, inuu isbaro waxa weeye markaa debecsanaanta, inuu isbaro raxmadda, inuu isbaro waxa dhimirsanaanta, inuu markaa waxa iska ilaaliyo sifooyinka xun ee kibirku ka mid yahay iyo akhlaaqda xun iyo dabeecadda xun iyo cayda, aanu noqon ruux markaysa markaa yacni dhaleecayn badan oo cayb badan oo badii ah oo af xun, yacni markaa ruux markaa yani dhaalim oo xadgudba, wahaluma jara. Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddaad ahaan lahayd mid dabeecad adag oo qallafsan aad ahaan lahayd, qalbigiisu adag yahay, dhaqankiisu qallafsan yahay, odhaah iyo ficilba, way kaa kala yaaci lahaayeen. Ya iyagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka qaarkood caayayaan ayaanu caydooda ka aargoosan jirin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam niman yuhuuda u yimi, markaase waxay ku yidhahdeen assaamu calayk, salaantii inay salaamayaan bay iska dhigayaan, haddana way habaarayaan, assaamu calayk bay ku odhanayaan, geerii korkaaga ha ahaato, dhimo. Maxay rabaan? In nebigu calayhi salaatu wasalaam isagu salaamta ka celiyo, wa calaykum assalaam yidhaahdo, oo duca nebi ay helaan bay rabaan. Markaasaa nebigu ku yidhaahdaa calayhi asalaatu wasalaam wa calaykum, yacni waxaa nugu tidhaahdeen laydin yidhi, waxaa nugu tidhaahdeen idinka korkiinna ha ahaato, hadday salaam tahay iyo hadday saam tahayba. Laakiin afkiisa ma soo marin erayga saam, wa calaykum assaam ma odhan, wa calaykum buu yidhi. Ya markaasaa Caaisha waxay tidhi wa calaykum assaamu wallacna, geeri iyo nacdaliba korkiinna ha ahaato bay igu jawaabtay intay cadhootay. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Caayishaay, ina allaha laa yuxibu alfuxsha wala tafaxusha. Ilaahay fuxshiga ma jeclaa, afxumada yacni markaa dhalanka ah iyo afxumada iska doondoonka ah midna ma jeclo laysku kallifo. Alfuxshi waa ka qofku dabiic ahaan u leeyahay, fuxshi baa la yidhahdaa. Qof baa dee laga yaabaa inuu iska afxun yahayba marka horeba. Ya tafaxushkuna waa maxay? Waa ruux aan markaysaga marka hore afxumada u dhalan, aan dabeeco aynay u ahayn, laakiin wakhtiyada qaar isku kallifaa, waa takalluf. Markaasay tidhi yaa rasuul Allahi, miyaanad maqal waxay yidhaahdeen assaamu calayk. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, miyaanad maqlin waxaan ku idhi wa calaykum baan ku idhi. Hadalkan inagu ku nidhaahno waa loo ajiibayaa oo bimacnaa waa loo aqbalayaa, laakiin kay inagu yidhaahdaan looma ajiibaayo. Xadiiskan kalena wuxuu sheegayaa ina min shari innaasi man wadacahu nnaasu itiqaa'a fuxshi aw qaala shari. Dadka waxaa markaa ugu shar badan kuway dadku ka didaanee ka yaacaan, yacni markaa sharkiisa ama afxumadiisa baqasho ay ka baqanayaan daraaddeed. Ya yacni waxa weeye kay dadku saa uga didaan baa dadka ugu shar badan. Marka akhlaaqda in la wanaajiyo, akhlaaq wanaagsan la yeesho waa fiican tahay. Facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri. Iska cafi baa Ilaahay yidhi. Nebiguna waa cafin badnaa. Yacnii dadka qaarkoodoo caayaya ayuu cafinaayey, markaasaanu dilay, waa iska dhaafay, waa cafin badnaa, kama aargoosanayn. Ma intaqama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam min nafsihi qat, faida intuhikat xurumaat ullahi intaqama lilah. Xadiiska saxiixu siduu sheegaayo. Weligii nebigu calayhi salaatu wasalaam naftiisa uma aargoosan, laakiin xuduudda Ilaahay marka lagu meel lagaga dhaco Ilaahay buu aargoyn jiray. Wastakfir lahum, Ilahay dembidhaaf uga bari. Oo mu'miniinta inuu Ilaahay dembidhaaf uga baryaa nebiga la amray calayhi salaatu wasalaam. Faclam annahu laa ilaaha ila allah wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Marka in loo duceeyo yacni mu'miniinta iyo mu'minaadkaba, yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la amray waana fulin jiray.
Fadli weyn baana ku jira in mu'miniinta qofku u duceeyo, naftiisa keliya aanu ducaysan. Yaa ahluliimaanka o dhan inuu u duceeyaa dee waa shafaaco wanaagsanoo uu helaayo oo fadligeeda helaayo. Ya xadiis sanadkiisu maqaal ku jiro wuxuu ku soo aroorayba Sheekh Albaani waagii hore taxsiiniyey, laakiin markii dambe uu ka noqday, laakiin culamada qaar ay taxsiiniyeen sida Haysami iyo waxa uu tilmaamayaa qofka muuminkii hadduu yidhaahdo allahuma akfir lilmu'miniina waalmu'minaat, cadadka mu'miniinta xasanaad ah baa loo qoraa. Tirada mu'miniinta waa imise mu'miniintu? Hadduu ku daro alaxyaa'i minhum walamwaat, kuwooda dhintiyo kuwooda noolba, imise bilyan bay noqonayaan? Ya imise bilyan bay noqonayaan? Xadiiskaasi marka waxa yani sida uu sheegaayo kollay waxaa laga daliishan karaa aayadda man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibun minha waman yashfac shafaacatan sayi'atan yakun lahu kiflun minha. Waayo qof kastoo muumina shafaacuu u sameeyey maadaamuu Ilaahay uga baryey in Allah u dembi dhaafo. Marka cumuumka aayadda waxaa laga qaadanayaa sida xadiisku sheegaayo. Haddama aragta, marka fadli weyn baa ku jira in mu'miniinta iyo mu'minaadka Ilaahay dembidhaaf looga baryaa, fadli weyn baa ku jira. Washaawirhum fi lamri, umuuraha kala tasho, kala shawr, kala tasho. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo nebigu ahaa arjaxu nnaasi caqlan wa aclamuhum, kii ugu cilmiga badnaa dadkana ugu miisaanka badnaa xagga caqliga, ugu garashada badnaa, waxyigu ku soo degaayo, ayuu haddana Ilaahay wuxuu amray inuu mu'miniinta la tashado. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam talada iskama maroorsan jirin, wax walba ma odhan jirin markaysa markaa sidaasuun yeela uun ma odhan jirine, aayadduu fulinayey. Mu'miniinta saas si laeg inay isla tashadaan bay tahayoo yacni markaa tala wadaag la yeesho. Wa amruhum shuuraa baynahum. Yacni mu'miniinta maxaa lagu sifeeyey? Sifooyinka mu'miniinta waxaa ka mid a inay umuurahoodu marka ay tahay isla tashi, waa isla tashanayaan. Oo isla tashigii waxaa lagu gaadhayaa, lagu helayaa dee talada wanaagsan iyo sida fiican baa lagu gaadhayaa. Marka sidaas aawadeed yacni in tashi la sameeyo, arrinka laga baaraan dego umuuraha, yacni markaa aad iyo aad bay markaa tan noocaasi markaa muhim u tahay. Ya maa tashaawara qawmun ilaa huduu liarshadi alumuur, yacni dad ma tashadaan in lagu hanuuniyo mooyaane markaa umuuraha ka ugu wanaagsan ee ugu hanuunka badan, sida ugu fiican. Shaawara waxaa laga keenay shurtu alcasala, yacni malabkii baan markaysaga jabsadoo la soo baxay, yacni shurtu alcasala. Marka waxaa laga tilmaamayaa taladii fiicnayd in lala soo baxaayo, talooyinkiibaa inta dee la baadhbaadhaa talada fiican la doonaya in lagala soo baxo. Sidaas marka waxa weyaan marka malabka lala soo baxayaba, yacni markaa meeshii inta dee markaa laga jebiyo dabeedna laga soo guranaayo markaysaa malab wanaagsan lagala soo baxayo. Haakada maaddadani waa ta laga keenay mishwaar, waxa la yidhahdo mishwaar. Ma maqashaan dee carabtu marka iyagoo had iyo jeer mishwaar sheegaya. Mishwaar asal ahaan waxaa la yidhaahdaa marka daabadda loo dhigo, iibka loo dhigo, masaafada la eriyo ayaa waxaa la yidhahdaa mishwaar baa la yidhahdaa. Markii dambena maxaa loo gudbiyey? Yacni masaafo kasta oo markaysaga la socdo mishwaar baa lagu itlaaqa, mishwaar ayaa lagu itlaaqa. Waana carabi fasiixa, kutubta luqadu qorayaan, yani wey waa maaddadan bay markaysaa marka ka mid tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni watashigiisu waa badnaa. Shardi maaha marka dadka lala tashanayo in dadkoo dhan lala tashado. Sida badan ghaaliban wuxuu aad umuuraha muslimiinta kala tashan jiray Abubakar iyo Cumar. Labadaa saxaabi baa talada nebiga ugu badnaa. Wakhtiyada qaarkood uu talada baahiyey oo yacni dad kalena uu la tashaday waa jireen. Waa garanaysaa maalintii ghaswatu Badrin ay dhici doonto inuu yihi ashiiruu calaya ayuha annaas. Si degdegay ku soo baxeen. Safarka Quraysheed iyo tijaarada Quraysheedee Shaam laga keenay bay filayeen inay la kulmayaan oo rag yaroo kooban oo tiro yaray wadaan. Saas aawadeed mu'miniin badan baa laga tegey, wixii diyaara la yidhi soo baxa. Haddii waxa weeye wakhti yar loo kaadin lahaa, Dad badanoo kalea diyaargaroobi kari lahaa. Haddii la odhan lahaa xataa dadka kale naga daba kaalaya, qaar badan baa intay soo diyaargaroobaan ka daba iman lahaa. Laakiin waxa la intii diyaarun baa la soo baxa. Ciidan weynihii Quraysheed inay la kulmayaan hadday moodayaan, yani talada waa la isku khilaafi lahaa. Aan baxno iyo inaan bixina aan joogno, oo hadday halkay nugu yimaadaan aan la dagaalanno, ikhtilaaf baa iman lahaa. Laakiin calaa khayri miicaad baa Ilaahay doonay inuu ku kulmiyo. Marka markay noqotay safarkii Quraysheed iyo tijaaradii Quraysheed inay badbaadday, aynay noqotay inay ismudanayaan ciidan weynihii Quraysheed ee la soo guray, nebigana calayhi salaatu wasalaam Ansaari waxay u ballanqaadday ay tahay Madiinaannu kugu daafacaynaa oo waxaannu ubadkayaga iyo carruurtayada ka ilaalinno ayaannu kaa ilaalinaynaa, kaa daafacaynaa. Oo ballankii hore aynay ku jirin duullaan inay u raacaan meel kale ah, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam taladii bandhigay. Markaasuu wuxuu yidhi: ashiiruu calaya ayuha annaas, ila taliya dadow, ii tilmaama talada wanaagsan. Markaasaa saxaabada qaarkood hadleen, muhaajiriintii qaar ka mida hadlay. Markaasuu ku celiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa markii dambe labadii Sacad midkood yidhi: yaa Rasuul Allah, mala annagaad noo jeeddaa? Markaasuu yidhi: haa. Markaasay hadleen, hadal wanaagsanna ku hadleen, ayna yidhaahdeen yacni waa ku daafacaynaa, mana odhanayno yacni markaa sidii waxa weeye reer Banu Israa'iil ay yidhaahdeen oo Muuse ay ku yidhaahdeen idhab anta wa rabbuka faqaatila ina haahunaa qaaciduun. Adigu calaa kulli xaal, yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam waa lala taliyey, taladiina waxaa markaysaga loo tilmaamay in marka waxa weeye talo khilaafsan hadda in la noqdiyo wax la mida inaan la soo jeedin. Ciddii hadashay dhammaan muhaajiriin iyo ansaarba waxay tilmaameen nebiga inay daafacayaan, dagaalkana diyaar u yihiin. Sidii bay marka waxa dabeed ku sabreen oo marka waxa weeye ku sugnaadeen. Markii dambena yacni markaa nimankii gaaladii Qureysheed halkii laysku helay, wixii ka dhacayna ay ka dhaceen. Aayadda waxaa ku sugan go'aan marka la gaadho inaan go'aankii labaclabac lala iman ee lagu socdo, Allah la tala saarto. Fa idaa cazamta fatawakkal cala Allah. Taasna aayadda waa ku sugantay. Ilaahayna wuxuu jecel yahay cidda Allah tala saarataa ayuu jecel yahay. Allah waxa uu yidhi: walain qutiltum fii sabiili illahi aw muttum lamagfiratun min Allahi waraxmatun khayrun mima yajmacuun. Walain qutiltum, ay wawallaahi lain qutiltum, haddii laydin dilo, laamu qasam, laamkani waa laamu qasam weeye, almuwadi'atu lilqasam weeye. Lain qutiltum, haddii laydin dilo, fii sabiili illaahi, ilaahay waddadiisoo jihaadkaa laydinku dilo, ay iljihaadi fii sabiili illah haddii la itlaaqo jihaadkay ku dhici. Aw muttum, ama aad dhimataan, bidammi lmiimi wa kasriha, miimka godaalkeeda xaal lafdigan ama kelmaddani ku sugan tahay, wa kasriha iyo hoosdhiggeeda ay ku sugan tahay. Muttum ama mittum waa laba qiraa'o sabci ah oo quraada qaarba ay akhriyeen mid, muttum iyo mittum. Min maata yamuutu wa yamaatu, maaddadii buu haddaba sheegayoo midna waa maata yamuutu oo waa baabu yacni qaala yaquulu, midna waa maata yamaatu oo waa min baabi khaafa yakhaafu, khaafa yakhaafu. Labada mid walbana waa waawi. Maata yamuutu mawtan ama maata yamaatu mawtan. Marka qur'aankana waxa weeye saasaa labadaba loo akhriyey, miimka godaalkiisa iyo miimka hoosdhiggiisa. Quraada sabcaduna ku kala qaybsanta. Maaddada waxaa kaloo jira iyadoo baabubaaca ahina waa jirtaayoo maata yamiitu ah. Marka saddex luqaa ku sugan: maata yamaatu, maata yamuutu, maata yamaatu, maata yamiitu. Marka taa maata yamiitu ah waa baabubaacee, iyadu waa yaa'iya weeye. Maata yamiitu maytan bay noqonaysa. Saddexdaba qaamuuskaa qoraya, alqaamuus almuxiidka.
Maata yamuutu, maata yamaatu, maata yamiitu, saddexdaba wuu qorayaa qaamuusulmuxiidka ka eg. Sheikhii Shanqiidigahaa waa kii yidhi: man manacat zawjatuhu minhu lmabiit kaada yamuutu wa yamaatu wa yamiit. Yacni wuxuu uga jeedaa macnaha qosol kale uu ku cabbiray si aan loo ilaawin. Wuxuu idhi ninka haweenaydiisu hooyaatinka ay u diiddaa kaada yamuutu wa yamaatu wa yamiit, wuxuu ku sigtaa inuu ciil daraaddeed bakhtiyo ku lahaa. Markaasuu saddexdii maaddaba sheegay. Wuxuu uga jeedaa in lagu dabdiyo u jeedaa. Min maata yamuutu wa yamaatu, tan hore waxay ahayd mawata yamwutu, mawata yamwutu, deedna yamuutu bay noqotay, iclaal baa lagu sameeyey. Maata yamaatuna maata waxay noqotay mayita yamwatu. Ay ataakum almowtu fiihi, geeridaa idiin timi. Lamakfiratun dembidhaafoo kaa'inatun min Allaahi xagga Allah ka ahaatay, lidunuubikum dembiyadiinna laydin dhaafo, wa raxmatun iyo naxariisoo minhu xagga Allah ka ahaatay, oo lakum idinka laydin naxariisto, calaa daalika sidaa laydinku naxariisto, calaa daalika arrinkaa laydinku naxariisto. Wallaamu wa madkhuuluha jawaabu alqasam, laamka iyo waxay gashayna waa jawaabulqasamkii weeye. Wa huwa fii mawdici alficli mubtada'un khabaruhu khayrun mima tajmacuun, mima yajmacuun, mima tajmacuun, waa laba qiraa'o. Wa huwa fii mawdici alficli, yacni laamka iyo waxa uu galayba mawdiculficli buu ku sugan yaho, mubtada'un waa mubtadihii, lamakfiratun mubtadi weeye. Min Allaahi waa laga sifeeyey, kaa'inatun min Allaahi, wa raxmatun waa lagu cadfay makfirada. Khabaruhu khayrun, khabarkiisuna wuxuu noqonayaa khayrun, wuxuu ka wanaagsan yahay mima tajmacuun, mima yajmacuun, waxay urursanayaan oo kulansanayaan. Mima tajmacuunna waa waxaa urursanaysaan. Waa min addunya, adduunye ah, bitaa'i walyaa, ta iyo ya baa la akhriyey, tajmacuun iyo yajmacuun. Tajmacuun waa khitaab lala khitaabaayo, la leeyahay waxaa urursanaysaan dadow. Yajmacuunna waxay dadku urursanayaan baa laga tilmaamaya. Marka halkan waxaa kulmay dee qasam iyo ficlu sharti baa kulmay, sharti iyo qasam baa kulmay. Ka horreeyaa laga jawaabaa. Markay labadu kulmaan, ya waxdif lada ijtimaaci shartin wa qasam jawaaba ma akharta fahuwa multazam. Marka ka dambeeyo waa la xadfaa. Marka dee qasamkaa horreeyo, yacni markaa laamka hortiibaa la qadarayaa. Hadda ma aragtaa, inta shardiyadii way dambaysaa. Marka shardiga jawaabtiisa waxay culamada qaarkood yahay yasuddu masadda, yani markaysa markaa jawaabi sharti, jawaabu shardiga meeshiisa waxaa awdaaya jawaabu qasamka awdaya. Culamada markaa badankoodu laakiin way qadarayaan, oo waxay noqonaysaa marka la qadarana walain qutiltum fii sabiili illahi aw muttum yukfar lakum wa yurxamkum, yani waa laydin dembi dhaafaya waana laydin naxariisanaya. Yukfaru iyo yukfar labada waad odhan kartaa, jasmigana fiican. Lamakfiratu min Allahi waraxmatun khayru mima yajmacuun. Wa huwa fii mawdici alficli markuu leeyahay, kolay xawaashidu halkaa way yaro tacaqubeenoo xoogaa waxay yidhahdeen xaaje looma qabin, sida markayse markaa Sulaymaan ibnu Cumar ba odhanaayo wax xaaje a looma qabin fii mawdici alficli inuu yidhaahdo, waayo jawaabulqasamka yacni jumla ismiya, jumla ficliya mid walbaa lagu jawaabaa. Culamada kale oo wax sheegayna markaysa markaa waxa mawdiculficli iyo kaa ma haya buu yidhi. Saasuu odhanaya Sulaymaan ibnu Cumar saaxib alxaashiya futuuxaadka. Saawiga laftiisu wuxuu odhanayaa waxa weeye daahirkiisa waxaad mooddaa jawaabulqasamku inuu jumla ficliya inuu noqdo ilaaba ilaa inay tahay, mana aha saasee jumla ismiya waa noqon karaa, jumla ismiya waa noqon karaa. Calaa kulli xaal xaaja looma qabin baa yidhi, inkastoo markaysaa fadfari doonaayo inuu markaysa markaa weji doonayo maxmal inuu ku xambaaro, oo uu yidhi markaa ismiye lagu jawaabayo inna iyo laam baa la israaciyaa, haddana markaysaa innadii laguma darin. Sababtaasaa laga yaabaa inuu sidaa u yidhi fii mawdici alficli. Walain muttum aw qutiltum la ila Allahi tuxsharuun. Walain muttum ay wawallaahi Lain muttum haddii aad dhimataan, laamu qasam, laamkani waa muwati'a lilqasam, bilwajhayni labadii waji ee miimku inuu godan yahay iyo inuu hoos dhigan yahay, aw qutiltum ama laydin dilo filjihaadi jihaadka laydinku dilo, aw ghayrihi ama jihaad waxaan ahaynba laydinku dilo oo dulmiba laydin dilo, la ilallaahi tuxsharuun laa ilaa ghayrih, xagga Allah oo keliya laydin soo ururinaya oo laydin soo saaraya, yacni cid kale xaggiisa yani laydinma soo saarayo, fi alaakhirati aakhira gudaheeda, fayujaaziikum markaasaa ilahay idin abaalmarinaya. Fabima raxmatin min allaahi linta lahum, fabima raxmatin ay fabiraxmatin naxariis daraaddeed, maa zaa'ida, maadu waa ziyaado, waxaa loo jeedaa yacni waxa weeye macno khaasa ma faa'iidaynayse, tawkiid keliyay faa'iidaynaysaa, litawkiid baa loo keenay. Culamada qaarkood xoogaa ziyaadada waa diideen. Fakhriddiin Ar-Raazi baa waxa uu yidhi agsarka culammadu waxay yidhahdeen maadani waa silo zaa'ida ah weeyaan bay yidhahdeen. Kadib markaysaa markuu sharxay oo yidhi tawkiid bay ku fasireen oo saas caynkaa uu yidhi, ayuu wuxuu odhanaya muxaqiqiintu laakiin waxay yidhaahdeen, wa qaala almuxaqiquuna dukhuulu lafdi almuhmali adaa'ici fi kalaami axkami alxaakimiin hayru jaa'iz. Fakhri baa odhanaya, Fakhru Raazi baa odhanaya, Fakhrudiin Ar-Raazi ayaa odhanaya. Yacni waxa weeyaan culamada muxaqiqiintu waxay yidhaahdeen lafdi muhmal ah oo daa'ic ah oo aan faa'iide markaa lahayn oo macna faa'iidaynayn kalaamka axkamulxaakimiinka waa hadalka Ilaahay inuu ku dhacaa waa midaan bannaanayn, waa xashwi markaysaa markaa qur'aanku ma jira yidhahdeen. Wa huna yajuuzu an takuuna ma istifhaaman litacajub, yacni marka haddaba halkan waxay noqon kartaa bannaanaan karta maadu inay tahay istifhaam oo su'aal looga jeedo tacajubna loo keenay, taqdiirkiisu u dhacayo fa biayi raxmatin min allaahi linta lahum. Waa soo waday dabeedna wuxuu yidhi sidaasaa aswab agtayda abuu u yidhi. Calaa kulli xaal culammadu waa radiyeen, waxay waa qalad bayin ah, waa qalad cad. Waayo maada istifhaamiyada ah haddii markaysaga markaa xaraf jargalo dee waa markaysaga waa la gooyaa, haddii jargalo waa la gooyaa xaraf jar hadduu galo. Marka la yidhaahdo fa bima, yacni ba oo xarfu jaraa galay, daruuratu shicir bay ku gaartay bay yidhahdeen in alifka la daayaa. Bacdina waxay yidhahdeen waa luqa yacni yar oo qaliila ah oo weli radii'a bay yidhahdaan. Qaarna waxay waaba shaad oo daruuratu shicrun bay ku bannaantahay. Waatuu Ibnu Maalik odhanayo wamaa fi listifhaami in jurat xudif alifuhaa wa awliha alhaa in taqif. Yacni maada istifhaamka yani ku sugan istifhaamiyada ah haddii la jaro waa la xadfaa alifkeeda. Wamaa fi listifhaami in jurat xudif alifuha, alifkeeda waa la xadfaa. Marka dee alifkii oo baaqiya in la yahay istifhaamiya lagu xambaarayaa waxay noqonaysaa khalad cad bay noqonaysaa. Maxaamil kale qaar waa u dooneen inay ku xambaaraan, yacni laakiin calaa kulli xaal sax ma aha. Maadani waxa weeye waa maa yacni markaa masiida litawkiid weeyo, tawkiid baa loo ziyaadiyo loo keenay. Hadalkii way qurxinaysaa waana sii adkaynaysaa. Sidan baa ablaqa ah, fa bimaa raxmatin waxay ablaq ka tahay fa biraxmatin, yacni macna ahaanna tan baa sii adag. Saas aawadeed bay culammadu waxay yidhaahdeen sida Zawaawi uu yidhi waltajtanib yaa saaxi an taquula fii xarfin min alqur'aani zaa'idun tafi. Waxaad ka dheeraataa saaxiibow xaraf qur'aanka ka mida inaad tidhahdo waa ziyaadu u yimi. Id tasbiqu aladhaanu lilihmaali wa huwa cala alqur'aani du istixaali, wa huwa cala alqur'aani du istixaali. Yacni marka haddaad zaa'id itlaaqdo waxaa markaa maskaxda u soo dheeraynaysaa inuu muhmal yaho aanu macnaba faa'iidaynin. Qur'aankana mustaxiil bay taasi ka tahay. Wa inama azaa'idu maa dalla cala mujaradi tawkiidi laa maa uhmila. Waxaana la yidhahdaa zaa'idku waa wixii markaa ku tusiiye tawkiid ku tusiye iyo adkayn hadalka la adkaynaayo, wax la ihmaaliyo muhmal ah oo iska xashwiyo macnaba aan faa'iidaynayn ayankan loogama jeedo. Waqaca da lwahmu lifakhri ddiini id qaala yaxkii can dawi tabyiini maa ja'a fi lqur'aani shayun muhmalu wama ataa min muhimin mu'awalu. Wahmigaasi wuxuu ku dhacay Fakhrudiin Ar-Raazi oo mooday marka la yidhahdo waa ziyaado in markaa looga jeedo waa xashwi oo macnaba faa'iidayn maayo. Zawaawi baa nadmigiisa ku odhanaya, nadmigiisa ayuu ku odhanaya. Markaasuu dabeedna marka waxa weeye muxaqiqiintii wuxuu ka xikaayoodoo ka sheegay ashaaciradii buu u jeedaaye, yacni maa ja'a fi lqur'aani shayun muhmalu Wamaa ataa min muuhimin mu'awalu. Qur'aanka wax muhmalah oo aan macno lahayni kuma jiro. Wixii markaa yimaadee sidaa ku moodsiinayana waa la awilayaa, waa la awilaya. Calaa kulli xaal culammadu ma lahaa waa muhmal. Marka leeya ereygu waa ziyaado, macna waa faa'iidaynaya, laakiin macnaha wuxuu yahay macno caam ah. Macnihi muxuu qaybsamaa? Macno khaas ah iyo macno caam ah. Macnaha khaaska ahi waa macaanida gaarkaee markaysa markaa alfaaddu ay leedahay. Macnaha caamkiina waa macnaha taqwiyada iyo tawkiidka iyo adkaynta. Xagga balaaqadana wuu kordhinayaa oo wuxuu noqonayaa ablaq. Marka calaa kulli xaal yani waxa weye sida saxani waxay tahay maadu inay tahay masiida litawkiid. Zaa'id ha ku sheegin markay leeyihiin, waxay ka tilmaamayaan ziyaado haddaad itlaaqdaan aad qayd raacinin, waxaa loo qaadan karaa yacni macno faasidaa loo qaadan karaa. Laakiin maxaa la odhanaya? Waa mu'akid. Waxaa la odhanaya litawkiid baa loo keenay. Waxaa la odhanayaa silaa loo keenay. Waxaa la odhan karaa markaysaga ziyaadada oo tawkiid lagu qayday, masiidun litawkiidi, waa mid tawkiid daraaddii loo ziyaadiyey. Kullu dalika laa ishkaal. Wasami maa yuzaadu lagwan aw sila aw qul mu'akidan wa kullun qiila la, lakina zaa'idan walagwan ijtunib itlaaquhu fii munzalin hada wajab. Allah waxau yidhi fabima raxmatin min Allahi linta lahum, ay biraxmatin naxariis daraaddeed, ba'du hasaabiyo. Ta kale maadu hadday istifaamiye ahaan lahayd, maxaa loo jaray raxmatin? Maxay markaysa markaa noqon lahayd? Waxay yidhahdeen qaarkood waa laga beddelayaa. Oo haddii laga beddelo wixii yacni istifhaam la socdo, haddii waxa laga beddelo waa in istifhaamka la soo celiyaa, istifhaam kale la keenaa. Yani taa qudheeda qaacido kalea ka hor imanaysa. Marka calaa kulli xaal macnaha noocaasi waa macno ansaxnayn ee waxa weeye waa masiida litawkiid. Fa bimaa raxmatin ay fa biraxmatin, naxariis daraaddeed, naxariistaasoo min Allaahi xagga Allah ka ahaatay, naxariis cadiimo oo weyn aawadeed oo xagga Allah ka ahaatay. Linta lahum ayaad ugu dabeecday oo markaa akhlaaqdaada iyo dabeecaddaada ugu sahlanaatay. Yaa Muxammadu, rasuulkii Ilaahayow sala allahu alayh wasalam, sahulat akhlaaquka id khaalafuuk, ay u sahlanaatay akhlaaqdaadu markay ku khilaafeen. Sahalta akhlaaqaka id khaalafuuk, qaarba sibay u dabdiyaan, waa bilmacnaa unbay marka kollay uga jeedaan. Yaa akhlaaqdaada u sahashay, sahalta akhlaaqaka ama sahulat akhlaaquka, akhlaaqdaada u sahlanaato mid sahlan oo dibicsan u noqoto, id khaalafuuka markay ku khilaafeen. Oo markay ku khilaafeen waad u dulqaadatay. Walow kunta haddaad ahaan lahayd faddan, mid dabeecad adag haddaad ahaan lahayd, sayi'a alkhuluq, akhlaaqdiisu ay markaa dabeecaddiisu xun tahay, ghaliida alqalbi, qalbigiisu qallafsan yahay oo qalbi adag, jaafiyan, yacni markaa adagoo odhahdiisa iyo ficilkiisuba adag yihiin. Ila qalbigu shakhsigu hadduu adag yahay, dabeecaddiisa iyo dhaqankiisuna waa adag yahay. Fa akhladta lahum, dabeedna aad ku adkayn lahayd oo dabeecad adag kula dhaqmi lahayd, lanfadduu, way kala yaaci lahayen oo kala tegi lahaayeen, tafaraquu min xawlik, agtaada way ka kala tegi lahaayeen. Facfu canhum ay tajaawaz canhum, iyaga markaa xaggooda iska cafi oo iska dhaaf. Maa atowhu, waxay la yimaadaan cafi oo qalad ah. Wastakfir lahum, ilaahay dembidhaaf u weydii, lahum yaga dembahum dembigooda inuu ilaahay u dhaafo, xataa akfira lahum, si aan ugu dembi dhaafo. Washaawirhum, la tasho oo la shawr, istakhrij aaraa'ahum, aaraadooda la soo bax, fi lamri, yacni arrinka, yacni markaa shu'uunta iyo arrinka, yacni markaa la soo bax markaa aaraa'dooda, ay sha'nika sha'nigaaga, min alxarbi wagayrihi, dagaalkiiyo wax kalaba, tatyiiban liquluubihim, wanaajin qalbiyadooda aad wanaajinaysa daraaddeed, suu qalbigooda u samaado o wanaagsanaado, yacni tala weydii. Waliyustanna bika, iyo si lagugu daydo. Fa kaana sala allahu alayh wasalam, wuxuu ahaan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam kasiira almushaawarati lahum, mid tashiga uu saxaabada la tashanaya ay fara badnayd. Fa idaa cazamta, markaad go'aansato, calaa imdaa'i maa turiidu, calaa imdaa'i maa kii inaad socodsiiso fuliso, turiidu aad doonaysay, bacda almushaawarati la tashi dabadii, fatawakkal cala allah, Allah tala saaro, hiq bihi, ku kalsoonow Allah, laa bilmushaawarati, tashiga ha ku kalsoonaan ee waxaad tala saarataa oo ku kalsoonataa Allah, Allah ku kalsoonow oo tala saaro. Ina allaha yuxibu almutawakkiliin, Allah wuxuu jecel yahay kuwa mutawakkiliinta tala saartaa calayhi, Allah tala saarta ayuu Allah jecel yahay. Jacalana allahu min almutawakkiliina cala allah.
Allahuma aamiin, wsala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.